War degdega: saaka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay dagaal culus ayaa ka socda. Ciidankii Lafta Gareen ayaa la sheegay in xaafadda Barwaaqo iyo xaafado kale oo Baydhabo ku yaal ay rasaas toosa ka bilaabeen. Waxaadna arkaysaa aroor hore xabado xaddhaafa oo dhacaya, iyada oo dadka shacabkaana ay boga dhulka ku wada hayaan, iyaga oo madaxa aan kor u qaadi karin kana baqaya inay haleesho rasaasta. Bal daawo maxaa dhacaya saaka, maxaa ka socda magaalada Baydhabo.
Ku qaraac weesku noolayaa geege.
Haddaba waxaan ku hayaa dagaalka saaka ka socda magaalada Baydhabo. Waxaa la leeyahay khasaare ayaa jira oo dhimasho iyo dhaawac leh oo uu dagaalkan dhaliyay. Ciidankii madaxweyne Lafta Gareen ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugnaa ayaa bilaabay dagaal toosa. Sidoo kale waxaan ku hayaa Qaramada Midoobay fashilkii iyo wadahadaladii wixii dhacay ayay war ka soo saartay. Waxaa kaloon eegaynaa Baydhabo laftirkeeda waxaa ku wajahan wafdi ka tirsan Qaramada Midoobay, NISA oo dhaawac halisa gaarsiisay horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale burcadbadeed ayaa laga cabanayaa, faa'iido badan ayayna ka samaysa baa la yidhi Badweynta Hindiya kadib dagaaladii ka dhacay Marinka Hormuz iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Wararkaas oo dhan ayaa soo koobaya. Soo dhawow, ha ilaaw inaad subscribe soo tiraahdo channelka, muuqaalka like saarto, saaxiibadaan usii share garayso. Saaka muuqaalka hordhacaysa sida aad ku daawateenba magaalada Baydhabo rasaas ayaa ka dhacaysa gudaha magaalada iyo banaankeeda. Xitaa tiro madaafiic ayaa laga soo tuurayaa baa layidhi beero jiroon oo duleedka magaalada ah, waxaana jira khasaare kala duwan. Ciidankii Lafta Gareen ee laga adkaaday oo ninka la yidhaahdo Xasan Maxamed Cabdi oo ugaaska loo yaqaano oo afhayeenkii Lafta Gareen ahaa oo tuuto gashan maalinimadii shalay warbaahinta uu kasoo muuqday, isaga oo sheegay in ammaanka Baydhabo markaasi ay tahay wax khasab ah oo aan laga gorgortamayn, laakiin mooryaanta ay la dagaalamayaan sida uu hadalka u dhigay. Maamulkii Lafta Gareen oo magaalada si awooda looga saaray bishii March ee sanadan ayaa mar kale quudaraynaya inay si awooda iyaguna markooda kusoo laabtaan. Afhayeenka Lafta Gareen wuxuu si cad u sheegay in iyagu ay yihiin cidda dagaalka kula jirta dowladda dhexe oo ay ugu yeerayaan burcad iyo mooryaan. Aadamadoobe iyo saraakiil ciidan oo ku sugan magaaladaas ayaa dareemaya khalqal dhinaca ammaanka, maadaama madaafiicda ay suuragal tahay madaxtooyada iyo meelo kale inay ku dhacaan oo iyagu ku sugan yihiin. Waxaana leeyahay madaxweyne Lafta Gareen haddii sidan uusan wax ka bedelin waxaa loo duqeyn doonaa sida argagixisada. Diyaaradaha dagaalka ee Turkida ee F-16 la yidhaahdo oo ka kicitamay Muqdisho ayaa maalin ka hor duqeyn ka geystay goob lagu dilay laba sarkaal oo Al-Shabaab hore ay u joogeen. Saraakiil Al-Shabaab ayaa la dilay baa la yidhi, laakiin duqeyntu waxay sidoo kale saameyn ku yeelatay baa la yidhi ciidankii Lafta Gareen iyo maleeshiyaad kale oo deegaankaas ahaa oo qabiil ahaan Lafta Gareen u difaacayay. Duqeyntaas waxaa la sheegay Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkii Lafta Gareen in si isku mida loogu xasuuqay, walow dowladda federaalka iyo Turkiguba warqada ay soo saareen ay arrinkaas ku beeniyeen. Hadda saaka mar kale magaalada dagaal ayaa ka socda. Lama ogo tirada rasmiga ee dhimasho amaba dhaawac, laakiin waxaa la leeyahay haddii xaalku sidan sii ahaado jawi wuxuu noqon doonaa mid aada u kacsan, iyadoo ay aroor hore tahay. Shacabka magaalada Baydhabo waxay maqlayaan baa la yidhi daryanka rasaas culus oo ay kusoo tooseen waa berigii hore ee maanta. Magaalada jawi doorasho ay ku jirtaa, natiijadii si hordhac ayaa looga dhawaaqay, laakiin weli ma jirto doorasho madaxweyne. Waxaana Cabdicasiis Lafta Gareen leeyahay wuxuu diyaar u yahay dagaal marka magaaladu ay gasho jawi doorasho. Haddaba yaa qaadaya mas-uuliyadda waxa ka dhaca halkaas? Ma Lafta Gareen oo xukunka dhiig ku raadinaya, horena kursi dhiigle ku yimid oo xiray ninkii la tartamayay oo Roobow ahaa, sidoo kalena waxyeello u geystay shacab Soomaaliyeed oo 20 qof gaaraya? Haddaba aragtidaada noo reeb. Geesta kale waxaan rabaa inaan kula wadaago faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ciidamada nabad sugidda iyo saaxiibada caalamiga ah si wadajir ay uga fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, kaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxa u dhacay baa layidhi sidii loo qorsheeyey, waxaana lagu beegsaday goob ay isku urursanayeen maleeshiyaad iyo horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku taala deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, halkaas oo lagu gaarsiiyey khasaare culus. War-saxaafeed ka soo baxay NISA ayaa waxaa lagu shaaciyey in howlgalkan dhaawac culus lagu gaarsiiyey horjoogayaal sarsare oo muhiim u ahaa, kuwaas oo dhibaato ku haya gobolka Hiiraan, iyada oo NISA shaaca ka qaaday magacyadooda. Ciidanka nabad sugidda oo la socday dhaqdhaqaaqa horjoogahan sare ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay duqeyn kula beegsadeen magaalada Buqa Qable ee Hiiraan ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in goobta lagu qaaday howlgalkan uu ahaa abaabul si wada jiraana NISA iyo sidoo kale ay u fuliyeen ciidanka Mareykanka.
Waxaana dhaawac halisa lagu gaarsiiyey Cali Xuseen oo ah horjoogaha maleeshiyaadka dhagarta uga fuliyo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa layidhi. Mawliijiis oo ah wakiilka Al-Shabaab u qaabilsan Bulo Burde iyo Maxamed Hiiraan oo ah wakiilka Al-Shabaab ee degmada Jalalaqsi ayaa lagu yiri war-saxaafadeed markaasi soo baxay. Sidoo kale howlgallo isxigxigay ayaa lagu beegsaday kooxo goobo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana maleeshiyaadkan markaasi laga gubay baa layidhi baabuur saddexa oo ay ka mid ahaayeen qoriga nooca loo yaqaano RPG-ga iyo sidoo kale oo saarnaa qori markaasi lagu sheegay inuu yahay midka lidka diyaaradaha oo argagixisadu haysatay. Hay-adda NISA ayaa shaaca ka qaaday in sidii loogu talagalay howlgalkan uu u dhacay oo loo beegsaday kooxda, islamarkaana ay ka hortageen iskuday kooxda ay ku dooneysay inay kusoo abaabusho weeraro ay ku carqaladeyso amniga iyo xasiloonida gobolka Hiiraan iyo qeybo badan oo kamid ah Soomaaliya. Howlgalladan qorsheysan waxa ay qeyb ka yihiin baa layidhi dadaalada joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodda maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana lagu fashilinayo abaabul kasta oo ay ku carqaladeynayaan amniga iyo xasiloonida dalka ayaa lagu yiri. Warqadda NISA ayaa ugu dambeyn waxaa lagu yiri: fadlan muwaadin, wixii khatar amni ah ama macluumaada ee la xiriira khawaarijta Al-Shabaab, Daacish ama waxyaabaha kale amniga lidiga ku ah, la xiriir 199 ama lambarka 077 074 744 ayaa lagu yiri warka ka soo baxay NISA. NISA muddooyinkii ugu dambeeyey waxay waday howlgallo amni xaqiijina oo lagu beegsanayay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isugu jira duqeymo iyo howlgallo toosa oo cadowga lagu beegsanayo, waxaana si cad howlgalladan markaasi lagu sheegay in jab culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Magaalada Bu'a Qable oo bartamaha Hiiraan ku taalo waxay ka mid tahay magaalooyinka ay kooxdu markaas ku xoogan tahay. Waa magaalo dhiraysan, dhul barwaaqo ah ku taala, sidoo kalena maleeshiyaad badan oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan markaasi ay ku sugan yihiin. Aragtidaada noo reeb, muuqaalkan ila daawo.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii jilib loo baahdo wuu tegi karaa inaan aaminna bis. Aaminaaddaas aan aaminna nugu filan. Raganimadana wax ka dhiman haddaan nimankaas waddan ka saarin. Wallaahi raganimadana wax ka dhimanta. Hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonata ma dembiga ka gasha Al-Shabaab?
Dhintaasa dhaawacmee dhulkaygow, dhiiggayga waanu weynayaa dhulkaygow, dhiiggayga ciidaale, dhaxalkeenna ummadale, dhalashadeenna Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa ku faraxsanahay inaan idin soo booqdo, idin soo salaamo. Marka ugu horayso waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala meeshaan nagu kulmiyey, caafimaadna siiyey, noo kasay inaan noqono ama nagu hanuuniyey inaan noqono dad doortay inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Duruuf kastoo lagu jiro waxaa lalahay soo ma ahan ragga iyo duruufta ilmaadeero waay. Waxaan maanta ku faraxsannahay in nimankii Alqaacidada Al-Shabaab ahay ay idin babac dhigi la'yihiin, ay leeyihiin wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel lagu hor istaagi kara ma lah. Niman kaloo walaalihiine ayagana meeshaa idinka 90 kilomitir soo marteen, 250 kilomitir ay mareen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan.
1, 2, 3.
Sideedaba sida saxan waxay ahayd in Al-Shabaab asagu naga cabsado. Sida ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay naga rabaanna waxay tahay inaan annaga noqono dadka cabsi geliya argagixisada, in annaga noqono ahayd sida saxan. Sidaan waa sideena laga rabay. Waa u dhaaranay inaan u dhimanayno dalkan soomaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed intaan bismiya, dhallinyarada Soomaaliyeed inta xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan bismiya waa maya soomaan. Dhallinyaro badanaa fursad uu heli waayey inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Waa og tihiin oo markhaatiyaa ka tihiin. Maalin kasta marka ciidan la qoraayo, meesha 500 looga baahan yahay horta 5000 soo faysho. Maanta fursaddaan haysano ee ah inaan dalkeena iyo dadkeena difaacno, waxaa la rabaa inaan ummaddeena uga faa'iideyno, in nimankan argagixisada ah aan ka dulqaadno. Wax fiican oo la sheegi kara ma ahan in maanta aan dhehayno Al-Shabaab wuu 20 jirsade. Wax fiican maahan soo maan. Waxaana laga rabaa inaanan sii dhihin Al-Shabaab wuu 21 jirsada inaan sii dhinaan laga rabaa. Haddaan dhahnana ugu yaraan inaanan sii dhihin Al-Shabaab 22 sano tirsana inaan dhihinaan laga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waana guulaynaa. Aayaddii Qur-aanka waxay ahayd wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qofka ma helayo wuxuusan u socon soomaan. Haddaan sidaan u dhaarannay, intaan shacabka uga soo dhex baxnay, guryaheenna uga soo tagnay, annagoo nafteenna hibeynayno aan ciidanka ugu soo biirnay, haddaan caqli ku darno nimanka shayaadiinta ah ee argagixisada ee ma nin oo 15 bil ku dhashaa ku jiro, sagaalkii biloodaa ku dhalan ku wada dhasheen soomaan, ma nin naga xaniyo badanaa ku jiro? Waa maye. Keliya waxay rabaan intaan hadda hayno ee meel kasto aan dhahayno meeshaas wax laga cabsanayo ma jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii jilib loo baahdo wuu tegi karaa inaan aaminno bis. Aaminaaddaas aan aaminna nugu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana garabkooda wuu ka baxay nimanka. Hooyada Soomaaliyeed ee saaka soo baxday ee saf soo gashay inay codkeeda dhiibato, ama hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonatay, ma dembiga ka gashay Al-Shabaab? Haddana maanta waxay rabaan inay isku qarxiyaan. Waxaa ogaatiin marka tabar kuma harin nimankii. Shaqadana hor taalo ma yara, laakiin waxaa fursad eh oo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed fursad u ah maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed inay ka go'an tahay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiraan, qalabka qaadaan, nimanka argagixisada ay waddanka ka saaraan. Ogaada maalinkaa ciidanka soo gasheen iyo maanta inta ka dhex leh wax 5000 oo askari kor u dhaafaya ciidanka ku soo biiray. Waxayna aaminsan yihiin waddadii saaxiibadiin ciidanka inkaga horeeyey ay mareen iyo meeshay gaarsiiyeen iyo meesha adinka gaarsiin doontaan inay intay ka sii qaadaan ay dhammaystiraan. Hadafka ay ciidanka ugu soo biirteen inay ka dhabeeyaan, oo sideedaba Al-Shabaab inta laga xoreynayo in ciidan la ahaaday aaminin, dalkana loo dhinto. Hawshana hor taalo iyadoo badan oo dhib badan oo ummad Soomaaliyeedoo aanan tiro yareenin maanta ay gumaysi wax u eg, weliba gumaysi xitaa ka xun marka si kale loo fiiriyo ay ku jiraan. Hawsha noo taalo howl yar maaha. Maanta wiil Soomaaliyeed oo waxaa jiro hadduu rabo xataa aanan helaynin waxbarasho. Maanta waxaa jiro hooyo Soomaaliyeed oo markay hal wiil uu u dhasho oo caawa la dhaho wiilaa dhasho, horta isku naxayso. Waxayna isugu naxee markuu 10 sano gaaro inta loo imaadaa waxaa la dhihi doonaa wiilkaaga keen. Maanta waxaa jiro aabba Soomaaliyeed oo ka walwashan cunugiisa markuu 10 sano saas u soo gaarayo oo isdhahaayo wiilkaaga uma inta la qaado ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaa. Xaqna ma ahan in maanta qof Soomaaliyeed uu ku nool yahay inuu ka walwalo mustaqbalka wiilkiisa, inuu ka walwalo. Raganimadana wax ka dhiman haddaan nimankaas waddan ka saarin. Wallaahi raganimadana wax ka dhimanta. Fursadaha jiro iyo maanta shacabka Soomaaliyeed inuu ku faraxsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada iyo hawsha ay u haayaan. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo, maanta Jowharaa la joogaahe, berri ummaddan ka hadleen oo dhibaatada ku jirto annagoo la joogno, ayagana ay dareemayaan nabadgelyo, ay dareemayaan mustaqbal ifaayo, ay helayaan waxbarasho, aynan ilmahooda aynan ka walwalayn inta laga wata ayaga lagu soo dhibaateyn doono mar kale. Aan rajaynaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah meelo kaloo meeshaan aan ahayn oo ummadahaas dhiban annagoo la joogno inaan mar kale iswaraysan doonno, wada hadli doonno hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay cimrigaas inuuna gaarsiiyaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo fursad haysanaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aan ugu tagno inay horta laamo qoyan nagu soo dhaweynayaan, wax badanna ay naga filaayaan. Ma og tahay adiga in wax lagaa fisho oo la dhaho ninkan allay lehe wax wuu soo wadaa aa sharafi soomaan? Haddii dee allow sahal tahayna waxaa la leeyahay kan wax uma geliye, waa lagaa sii jeesanaa horta. Maanta marka meel kasto in sharaf iyo karaamo iyo mashxarad lagugu soo dhaweynayo Meeshii ugu dambaysay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka dulqaado nimanka argagixisada Mubaarag ay ahayd. Maanta deegaanka Mubaaragna dadkii degganaayey shacab say u dhan yihiin, carruur iyo waayeel, qayb ka mida subaxii waxay u soo daawasho tagaan ciidanka markuu roondeynayo, jidkay u soo fadhiistaan, waa u sacbiyaan xaqiiqatan. Nimankaasna waxaa ogaatiin 15-ka sano lasoo dhaafay argagixisada haysatay. Maanta rajay ku nool yihiin. Maanta waxay aaminsan yihiin in wax ay ka cabsanayaan aysan jirin sideedaba. Shalay wix lagu cabsigelin jirayna ayna meesha ka baxeen. Laakiin waxaa rabaa markas inay maskaxdiina ku jirto in uusan jiifna noo jirin, nasashana aynan meel noo oolin. Dhibaatadan sheegaya hadda intay ummad Soomaaliyeed, ilaah uu hal qof ahaado, intay hayso, inta maanta qof Soomaaliyeed naftiisa uu cabsanayo, inta maanta qof Soomaaliyeed mustaqbalkiisa uu cabsanayo, jiifna nooma yaalo, fadhina nooma yaalo. Guulii gobonnima idinku ogahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soomaaliya, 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 xoogga dalka.